Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa maanta si rasmi ah u furay baarlamaanka 13aad ee dalkani Kenya. Waxayna ahayd munaasabad si aada loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Kenya ka socdo, baarlamaanka aqalka odayaasha loo yaqaana Senatka iyo baarlamaanka kale. Waxaana ahayd fursad in uu madaxweynaha halkaasi kusoo bandhigo ajendaha iyo manifestoga dowladiisa, iyadoon la socono dhowaan in madaxweynaha uu soo bandhigay golihiisa wasiirada. Isla baarlamaanka ayaa lagu wadaa in ay ansixiyaan ama ay diidaan golaha wasiirada uu soo gudbiyey madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto. Haddaba khudbadda maanta madaxweynaha uu ka jeediyey baarlamaanka waxay ahayd khudbad aada u gaaban marka loo barbardhigo madaxweynayaashii hore. Xitaa madaxweynaha dhowaan xil kasii baxay Uhuru Kenyatta markuu furi jiray baarlamaanka waxay khudbadiisa qaadan jirtay saacadooyin, laakiin William Ruto maanta khudbadiisa waxay qaadatay 30 daqiiqay qaadatay. Waxayna ahayd khudbadii ugu muddo gaaban madaxweynaha uu ka jeediyo baarlamaanka, iyadoo baarlamaanka maanta si rasmiya loo furay. Arrimo dhowr ayuu khudbadiisa kusoo hadal qaaday. Ugu horeyn wuxuu u hambaliyey xildhibaanada ayaga mar kale dib loo soo doortay, isagoo sheegay in baarlamaanka 13aad uu noqday baarlamaan taariikhiga galay kadib markii tiro badan oo xildhibaanaha ay dib loo soo doortay. Teeda kale wuxuu soo hadal qaaday madaxweynaha in tiro badan oo dumarna lasoo doortay, isagoo sheegay intaasi ay ka dhigeysa uu leeyahay horumarka laga gaaray dimuqraadiyadda ee wadanka. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha soo hadal qaaday ajendaha iyo waxyaabaha dowladiisa miiska u saaran inay xoogga ay saarto, isagoo sheegay in arrinta u weyn oo xoogga la saaraya tahay arrinta dhaqaalaha. Madaxweynaha wuxuu khudbadiisa uu ku sheegay in dhaqaalaha wadanka haatan aada u hooseeyo, taasi haatanna ay xukuumaddiisa ay ku wajahayso sidii arrimaha dhaqaalaha wax loo qaban lahaa. Qodobo arrinta ku saabsan dhaqaalaha sidaasi ayuu uga hadlay. Arrinta kale uu khudbadiisa uu kusoo hadal qaaday waa arrimaha ku saabsan dhanka iyo wax soo saarka beeraha, isagoo sheegay in dhowaan isaga amar uu bixiyey in wax laga qabto arrimaha dhanka beeraha, taasi oo haddii beeraha waxa laga qabto ay sar u qaadi karto wax soo saarka iyo in cunno ku filan ee wadanka laga helo. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday madaxweynaha in waxyaabihii uu ballan qaaday waqtiga lagu jiro dhanka ololaha oo ah in la garab qabto dadka danyarta uu ka shaqeeyo, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay hirgelinta barnaamijka la yirahdo Hustler Fund, lacaga loogu talagalay dadka danyarta in laga shaqeyn doono ayuu soo hadal qaaday. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa uu kusoo hadal qaaday isagoo ku baaqay xildhibaanada baarlamaanka in ay isbedel ku sameeyaan sharciyada u yeela xildhibaanada ee standing orders, taasi oo haatan u ogoleen in sarkaalka ama wasiirka inuusan ka hortagi karin xildhibaanada inay su-aalaha weydiiyaan, waayo sharciga wadanka haatan ma ogolo. Marka isaga wuxuu xildhibaanada ugu baaqay inay isbedel ay ku sameeyaan sharciyada u yeela dhanka baarlamaanka ee standing orders, taasi oo u fududeyn doonto in golaha wasiirada ama wasiir haddii loo baahan yahay dhanka baarlamaanka inuu baarlamaanka toos u hortago uuna su-aalaha ka jawaabo. Laakiin haatan sharciga u yeela baarlamaanka wadanka ayaa in haddii su-aal loo soo gudbiyo wasiirka, waxaa jira guddiga wasaaraddaasi u xisaaran eliyada committeega ayaa su-aashaasi qaadaysa, kadibna waxaa loo gudbinaya wasiirka. Jawaabta uu soo gudbiyey wasiirka ayaa waxaa baarlamaanka dhan horkeenaya gudoomiyaha guddigaasi. Marka madaxweynaha wuxuu soo jeediyey in arrintaasi isbedel lagu sameeyo ayuu soo jeediyey. Muhiimta uu leeyahay in xildhibaanada ay dib eegis ay ku sameeyaan sharciyada u yeela dhanka baarlamaanka eliyada standing orders. Qodobka kale aada u muhiimka oo madaxweynaha uu soo hadal qaaday waxay tahay dhowaan maxkamadda u sareysa dalkii Supreme Court waxay meesha ka saartay lacagta deegaanka horumarinta ee loo yaqaana CDF. Marka wuxuu sheegay isaga in lacagaha ee CDF ka ay isbedelo badan ay ka sameeyeen, iyadoo lagu horumariya arrimaha dhanka waxbarashada iyo biyaha. Marka wuxuu leeyahay arrintaasina in dib loo fiiriyo ee ku saabsan lacagaha ee deegaanka ee CDF. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa uu kusoo hadal qaaday in xubnaha aqalka odayaasha ee Senatka in loo sameeyo lacag gaara oo ay la xisaabtamaan ismaamulada. Senatarada 47da senatar ee laga soo doortay isla 47da ismaamul ee dalka ma laha wax dhaqaalaha oo ayagu ay ku kormeeraan ismaamulada, iyagoo shaqadooda weyn ay tahay inay kormeeraan ismaamulada iyo barasaabada iyo inay difaacaan arrinta ku saabsan maamul goboleedka. Marka madaxweynaha wuxuu soo jeeday inay muhiim tahay in la sameeyo dhaqaalo gaar wa senatarada ama aqalka odayaasha. Arrimahaasina waxay ka mid yihiin waxyaabaha ku jiray khudbadda madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya William Ruto oo maanta si rasmiya u furay baarlamaanka. Teeda kale arrin ayaa jirta uu soo hadal qaaday ku saabsan dhanka iyo caafimaadka, isagoo sheegay in ay muhiimta uu leeyahay.
In la dhaqangeliyo hanaanka ee caafimaadka eliyada universal health coverage, iyadoo Kenyaan badanna haatan ay haysanin dhaqaalo inay cisbitaaladii ay ku adaan. Marka wuxuu leeyahay waa in la xoojiyo laanta qaran ee u xilsaaran ceymiska caafimaadka loo yaqaana NHIF, in laga shaqeeyo gebi ahaan in Kenyaanka meel walba ay joogaan ay helaan arrimaha ku saabsan dhanka caafimaadka. Wuxuu soo hadal qaaday in laga shaqeeyo dhaqaalaha dhanka casriga ee loo yaqaano digital technologieska, in ay muhiim tahay in haddii horumarka dhanka teknolojiyada laga shaqeeyo intaasi inay sare u qaadi karto dhaqaalaha ee dalka. Arrimahaas ayuu soo hadal qaaday. Dhanka kale wuxuu madaxweynaha soo hadal qaaday arrinta ee ku saabsan in dhanka iyo arinta la xiriirta dhanka deemaha ee wadanka uu galaya, isagoo sheegay in sanadaha soo socdo dowladda ama xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto in ay hoos u dhigto dhaqaalaha ee wadanka ama deynta wadanka ee wadanka Kenya uu qaadanayo, isagoo Kenyaanka iyo xildhibaanada xitaa kula taliyey in lala yimaado nidaam in qof walbo lacagta uu qaato, mishaar ha noqoto ama wuxuu shaqayso, inuu meel dhigto. Waxaana asagu soo jeediyey in lacagaha haatan laanta qaran ee u xisaaran keydinta lacagaha ee loo yaqaana NSSF, lacagaha ay ka aruuriso shaqaalaha inay tahay 200 ee shilinka inay aada u yartahay, isagoo sheegay in laga shaqeeyo in lacagtaasi la kordhiyo, sifaha xitaa bedelkii wadanka ama Kenya ay lacagaha ay dalka dibadda u doonan lahayn, in lacagaha wadanka yeelo la keediyey ama la save gareeyey in halkaasi laga qaato. Arrinkaasi ayuu dhankiisana khudbadiisa uga hadlay. Marka waa khudbad qaadatay 30 daqiiqo, waxayna ahayd khudbad ka duwaneed khudbadihii madaxweynayaasha hore ay jeedeen, waayo waxaa la arki jiray madaxweynaha haddii uu furi jiray baarlamaanka in saacado iyo bar uu qaadan jiray, laakiin William Ruto ayaa maanta qaatay 30 daqiiqo, isagoona soo bandhigay ajendihiisa. Wuxuu Ruto sidoo kale sheegay in maalimaha soo socda isaga uu soo bandhigi doono ajendaha iyo fikradihiisa ee ku aadan qaabka asaga uu u arko in dowladda ee loo wado. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay qaybta dhanka maxkamadaha ee hogaaminaysa madaxweynaha maxkamadda sare Martha Koome ayaa ka qayb gashay, qaybta executive asaga hogaaminaya labada aqal ee baarlamaanka, Senatka iyo National Assemblyna munaasabadu ay ka qayb galeen. Waxayna ahayd munaasabad si rasmiya xiriga lagu jaray baarlamaanka, waxaana lagu wadaa waxay ka bilowda Talaadada soo socoto in howlaha baarlamaankana toos ay u socon doonaan.